Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine, xilli maanta ciidamada Moscow ay qaadeen weeraradii ugu xoogganaa. Waxaan ku horeynayaa hal qof oo maanta markaasi ku dhintay weerar ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Kucherivka oo ka tirsan caasimada labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv. Ninkan 54 sano jirka ah ayaa waxa uu ku dhintay xaruntii caafimaad ee markaasi loola cararay kadib markii ciidamada Ruushka ay diyaarado drones ah ay maanta ku duqeeyeen qaybo badan oo ka mid ah deegaankaasi ee ka tirsan caasimadda Kharkiv. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Kharkiv ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado aad u tiro badan oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday in ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Kucherivka, halkaasina burbur xoog leh oo markaas iyadoona duqeymahan iyo weeraradan ay geysteen burbur xoog leh. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine Andrey Sybiha ayaa maanta la kulmay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xilligan oo u booqasho ku joogo caasimadda Ankara. Wasiirkan ayaa Erdogan uga mahadceliyey taageerada uu markaasi la garab taagan yahay Ukraine, isagoona markaasi sheegay in haatan dowladda Kiyev ay doonayso in iskaashi ee dhanka militariga ah iyo dhanka gaashaandhigga ah oo xoogan in ay la samayso xukuumadda Turkiya. Andrey Sybiha ayaa waxa uu sidoo kale markaasi kala hadlay Erdogan sidii amniga guud ee badda madow ee Black Sea markaasi loo xoojin lahaa iyo sidii nabad iyo xasilooni waarto looga heli lahaa waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale wasiirkan Andrey Sybiha oo Erdogan kala hadlay waxa uu madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu markaasi ugu yeeray qorshaha guusha iyo sidii xabsiyada looga soo saari lahaa ciidamada Ukraine ee lagu haya xabsiyada waddankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale hogaamiyahan oo kulan la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Turkiga Hakan Fidan oo ay ka wada hadleen sidii iskaashi xoog leh ay markaasi u samayn lahaayeen. Wasiirkan arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine waxaa sidoo kale uu kulan la yeeshay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga Yasar Guler, waxaana ay ka wada hadleen sidii xiriirka iyo iskaashiga dhanka gaashaandhigga ee ka dhexeeya Ukraine iyo Turkiya loo sii xoojin lahaa. Dhanka kale, weerar aad u xooganaa oo maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine ayaa markaasi la xaqiijiyey in saddex qof ay ku dhinteen, halka laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxansida ee nooca shaheedka waxa ay ku weerareen xaafadaha qaar ee magaalada Pokrovsk oo ka mid ah magaalooyinka ay dagaalka adag markaasi ka wadaan ee bariga dalkaasi Ukraine. Ruushka sidoo kale waxaa bambooyin ay ku garaaceen deegaanka lagu magacaabay Yantran ee ka tirsan caasimadda Kharkiv, halkaasi oo sidoo kale dagaal xoog leh uu ka socdo, waxaana goobtaasi ku dhintay ilaa laba qof, halka hal qof oo kalena uu markaasi si xun ugu dhaawacmay weeraradan bambooyinka ay markaasi u adeegsadeen ciidamada Ruushka ee la tilmaamaya in guryo badan lagu burburiyey, iyadoona dab xoogan uu xitaa ka kacay dhismayaasha qaar ee ku yaala halkaasi. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxa ay ku gacan seertay eedaha uga yimid dhanka dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo Ukraine ee markaasi la xiriira in kumanaan ka mid ah ciidamadooda sida khaaska u tababaran in ay u direen waddankaasi Ruushka, islamarkaana loo diyaarinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka haatan ka socda waddankaasi Ukraine. Sarkaal sare oo markaasi u hadlay dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu ku gacan seeray hadalladan uga yimid dhanka ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed isbuucii aynu soo dhaafnay, ee markaasi ahba in ka badan 12,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi in loo diray dalkaasi Ruushka, tababarna ay halkaasi ku qaadanayaan, loona diyaarinayo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen dagaalka haatan ka socda waddankaasi Ukraine, iyo weliba in 1500 oo askari haatan laga howlgeliyey gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. North Korea oo Qoraal rasmiya markaasi u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ha yeeshee waxa ay ku gacan seertay wararkan, iyagoona sheegeen haatan aan wax baahi ah loo qabin in ciidamada militariga ee waddankaasi North Korea loo dira dalkaasi Ruushka ama ay ka dagaalamaan waddanka Ukraine, inkastoo xiriir iyo iskaashi dhanka militariga ah uu ka dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli diblomaasi sare oo markaasi ka tirsan dowladda Ukraine uu ku eedeeyey Pyongyang in ay ka shaqaynaysa sidii ciidamadan loogu soo diri lahaa waddankaasi Ruushka, islamarkaana howlgallo military ay uga bilaabi lahaayeen waddankaasi Ukraine. Shalayto ay ahayd markii aqalka Kremlinka iyagana ay ku gacan seereen wararka caynkan, iyagoona sheegay in aanu jirin ciidamo ka tirsan militariga waddankaasi Kuuriyada Waqooyi oo loo soo diray Ruushka ama xitaa xilligan ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Ukraine. Washington ilaa iyo xilligan ma aysan xaqiijin in ciidamadan la howlgeliyey iyo in kale. Sidaasi la mid ah wadamada reer galbeedka ee markaasi taageersan Kiyev iyagana kama aysan hadlin ama ma aysan xaqiijin sheegashadaasi. Oktoobar 8-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirna ay ahayd markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuuriyada Koonfureed oo markaasi sheegay in North Korea ay doonaysa in ciidamo badan oo si khaasa u tababaran in ay u diraan waddankaasi ee Ukraine si ay taageero u siiyaan ama Ruushka ay uga taageeraan dagaalka ay haatan ka wadaan halkaasi. Oktoobar 13-keedii madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa isagana uu markaasi sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan militariga waddankaasi Kuuriyada Koonfureed in ay tageen waddanka Ruushka, haatanna loo diyaarinaya sidii howlgallo culus ay uga bilaabi lahaayeen waddankaasi Ukraine. 14-kii Oktoobar sidaasi si lamid ah Zelenski waxa uu markaasi sheegay in ciidamada North Korea ay si rasmi ah markaasi ugu soo biireen dagaalkan. 16-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirnay Zelenski waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamo badan ay ka yimaadeen waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, haatanna ay ku sugan yihiin gudaha waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan warshadaha hubka lagu soo saaro ee gudaha waddankaasi Ruushka. 17-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirnay Zelenski waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi in loo diyaariyey in Ruushka ay ka caawiyaan dagaalka haatan ay ka wadaan waddankaasi Ukraine. Shalayto ay ahayd markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Washington Lloyd Austin uu markaasi sheegay in aanu xaqiijin karin wararka tilmaamayo in dowladda Pyongyang ay ciidamo badan usoo dirtay waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo doonayo in si rasmi ah ay markaasi ugu biiraan dagaalka haatan ka socda waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, in ka badan 134 dagaal oo aad u culus ayaa markaasi laga soo tabiyey 24-kii saac aynu soo dhaafnay magaalooyinka Pokrovsk iyo Kurakhove, halkaasi oo sidoo kale ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka geysteen. Ciidamadan Moscow ayaa maanta 260 duqeymo waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah labadaasi magaalooyinka Pokrovsk iyo Kurakhove. Sidaasi si la mid ah 68 bambooyin ayay maanta ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, kuna dhow xuduudda ay dalkan uu la wadaago waddankaasi Ukraine, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Caasimadda Kharkiv sidoo kale ciidamada Ruushka waxa ay ka geysteen weeraro xoogan, waxaana dagaal adag oo foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada Moscow iyo kuwa Kiyev laga soo tabiyey magaalooyinka Lipetsk iyo sidoo kale Vovchansk oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaado gobolka Kharkiv. Dhanka gobolka Kupiansk ciidamada Ruushka sidoo kale waxa ay ka geysteen weeraro xoog leh, waxaana la tilmaamayaa in deegaanada qaar ee hoos yimaado gobolkan sida Lozova iyo Vyshneve in dagaal xoog leh uu markaasi ka dhacay halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Gobolka Lyman ciidamada Ruushka waxaa maanta ay markaasi ka geysteen in ka badan 14 duqeymo, gaar ahaan magaalooyinka Makiivka, Tosk iyo sidoo kale Tani oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolkan Lyman ee Dalkaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka gobolka Siversk, ciidamada Ruushka waxaa duqeymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysteen magaalooyinka Belorivka iyo sidoo kale Berezen oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolkaasi. Dhanka Kramatorskna, ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh ayay markaasi ka geysteen magaalada Chasiv Yar, waxaana halkaasi laga soo tabinayaa khasaaro xoog leh oo ka dhashay bambooyinkii maanta ciidamada Ruushka ay ku garaaceen halkaasi. Waxaynu ognahay sidoo kale in ciidamada Ruushka qaybo ka mid ah magaaladan Chasiv Yar in haatan ay maamulaan oo ay gacanta ku hayaan. Sidaas isla mid ah magaalada Toretsk waxaa maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen duqeymo xoog leh, sida wararka markaasi aynu ku helayno. Dhanka kale, musharaxa dimuqraadiyiinta ku matalaysa doorashada xilka madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka, ahna madaxweyne ku-xigeenka waddankan, Kamala Harris, ayaa maanta waxa ay digniin ka soo saartay haddii doorashada dalkaasi Maraykanka uu ku guuleysto Donald Trump in ay suurtagal tahay in Vladimir Putin uu markaasi la wareego guud ahaan caasimadda Kiev. Haweeneydan oo maanta ku sugnayd ama ololo doorasho ka sameynaysay gobolka Michigan, waa Kamala Harris, waxa ay markaasi sheegtay in Donald Trump ilaa xilligan uu ka gaabsaday in si cad uu markaasi u qeexo ama uu u caddeeya halka uu ka joogo dagaalka haatan ay markaasi ku jiraan Ruushka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kale haweeneydan ay sheegtay in haddii Donald Trump shacabka dalkaasi Maraykanka ay codkooda siiyaan oo uu ku guulaystay xilka madaxweynaha ee waddankan, intaasi ay sabab u noqon doonto in Ukraine ay isdhiibto oo ay dagaalka joojiso, iyo weliba in Vladimir Putin uu markaasi ku damaashaado caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Ma ahan markii ugu horreysay oo hadal caynkan ay haweeneydan soo jeediso, iyadoona marar badan soo qaadatay hadallada Trump, waxaana ay ka dalbatay shacabka dalkaasi Maraykanka in iyaga oo u danaynaya Ukraine in marnaba aysan codkooda siinin Donald Trump. Harris waxaa sidoo kale ay sheegtay haddii kursigan ay ku guulaysato ay sii wadi doonto taageerada military ee haatan Washington ay markaasi siinayso Ukraine, iyo weliba in aysan la kulmi doonin hogaamiyaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, si ay markaasi uga wada hadlaan qaabka ugu habboon ee dagaalkan markaasi loo soo afjari karaa. Hadalkan oo ah mid ka dhan ah hadalkii uu soo jeediyey Donald Trump ee markaasi ahaa in uu diyaar u yahay inuu la kulmo Vladimir Putin, islamarkaana uu ka shaqeeyay sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan lagu eedeynayaa in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine oo gacanta usoo galay in maalmihii aynu soo dhaafnay ay markaasi ku dileen qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ay wajahayaan eedeymo la xidhiidha in kemikooyin halis ah ay markaasi ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in laba askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine oo gacanta u galay Ruushka kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay caasimadda Selydove ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine in ciidamada Ruushka ay toogasho ku dileen. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay kusoo eedeeyeen ciidamada Ruushka in ay isticmaalayaan kemikooyinka halista ah sida kemikada chlorpicrin oo ah kemiko halis ah oo ay ku weerarayaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. May 1-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirna ay ahayd markii dowladda Washington ay ku eedeysay ciidamada Ruushka in ay isticmaalayaan kemikooyinka halista ah ee ayna ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, gaar ahaan saldhigyada iyo meelaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Ukraine ay ku eedeeyeen ciidamada Ruushka ee dagaalka adag ka wada bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine in ay isticmaalayaan bamgacmeedyo ee lagu rakibay ama sita kemikooyin halis ah oo saameyn xoog leh markaasi u geysanaya ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo weliba gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Kazakhstan ayaa maanta runta u sheegay reer galbeedka, isagoona markaasi u sheegay Maraykanka iyo xulufadooda in ay adag tahayba in laga guulaysto waddankaasi Ruushka. Madaxweynahan oo maanta saxaafadda kula hadlaya caasimadda Astana ee dalkaasi Kazakhstan ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ay xoogan yihiin, inkastoo dagaalkanna waqti badan uu qaatay, in haatan horumar badan ay markaasi samaynayaan ciidamadan, guulo waaweynna ay kasoo hoyanayaan dagaalkan isaga ah. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday inay adag tahay in madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo dowladdiisa markaasi laga adkaado, Weliba xilligan oo Ukraine taageero ay markaasi la garab taagan yihiin wadamada reer galbeedka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.